إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shalay xadiidkii waxyiga ku saabsanaa waxaa ku jirtay suuratu Iqra. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: khalaqa alinsaana min calaq. Insaanka wuxuu ka abuuray xinjir. Waxaynu sheegnay inuu saddex marxaladood maray insaanku, laakiin wuxuu daliila maynu sheegin shalay. Waxaa u daliila xadiidka Cabdullaahi Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim ba ay saxiixooda ku wariyeen. Xadiidu saadiq ilmasduuq baa la dhahdaa xadiidka. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa Kitaabu alqadar, Muslimna wuxuu ku wariyey saxiixiisa Kitaabu alqadar. Waxuu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam 40 cisho qofku inuu ahaanayo candhuuf, 40 cishona xinjir, 40 cishona waslad. Waxaa kaleynu sheegnay in la abuurayo wasladdaa, marna aan la abuurayn. Iyadana daliilkeeda maynu sheegin. Iyadana waxaa u daliilaa suuratulxaj aayadda shanaad: min mudqatin mukhallaqatin wagayru mukhallaqa buu Ilahay yidhi. Waslad marna waa la abuuraa, suurad insaan baa loo yeelaa, marna lama abuuro oo sideedii kusoo dhacdaa, kusoo daadataa. Intaa waxaan kaga gudbayaa tawdiixa aayadda. Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay, waxaynu nihi abtirsiimada Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waxay isku waafaqeen culimmadu ilaa meel mucayana. Yaa xasuusta halkaa? Haye, ilaa Cadnaan, maasha Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 63 sannadood buu jiray. Imisaanu nebi ahayn oo ka horreeyey? 40, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Markaa imisay noqonaysaa inta nebiga ahaa? 23 bay noqonaysaa. Qum fa andir macnaheedu maxay nidhi? Waa maxay? Shirkiga ka dig, maasha Allah. Tawxiidka imise sannadood buu rasuulku baaqiyo Maka u joogay? 10 sannadood. Jazaaka Allahu khayran. Maanta waxaan ka bilaabaynaa hijrada. Kitaabkeenu akhrisan hadal Ibnu Cuthaymiin uu ku soo ururiyey waddamada gaalada in la hijroodiyo shuruud ay leedahay, in waddamada gaalada la tagay shuruud ay leedahay inuu ka warramay. Kadibna waxaan akhri doonaa xadiid uu Bukhaari wariyey. Intaasaynu kaga baxaynaa dabeeto bes, insha Allah. Qaala shaykhu, sheekhu wuxuu yidhi: wa bacdahaa, rasuulka intaa kadib, umira, waxaa la faray, bilhijrati ila almadiinati, inuu magaalada Madiina u hijroodo. Waalhijratu, hijraduna waa alintiqaalu, in laga guuro, min beledi shirki, waddanka gaalada, ilaa beledi alislaami, waddanka islaamka iyadoo loo guurayo. Waalhijratu, hijraduna, fariidatun, waajib bay ku tahay, calaa haadihi alummati, ummadda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, min beledi shirki, iyadoo ka guuraysa ummadda Nebi Maxamed wixii tegey waddan gaalo, waddamada gaalada iyagoo ka guuraya, ilaa beled islaami, waddamada islaamka iyagoo guuraya. Wa hiya baaqiyatun, waana mid hadhaysa oo aan marna baaqanahayn, ilaa an taquuma saacatu, ilaa qiyaamuhu dhacayo. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu, kuwa nafta ay ka qaadaysa malaa'igtii oofsanayso, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda ku gaboodfalay hijradii ka tageen awgeed. Qaaluu fiima kuntum, malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan waxay ku odhanayaan: maxaad ahaydeen halkan, maxaad ka qabayseen waddamada gaalada? Qaaluu, waxay odhanayaan: kunnaa mustadcafiina fi lardi, qaaraan awood u lahayn inay ku hijroodaan baanu ahaynoo dhulka lagu tunjileecsaday. Qaaluu, malaa'igtu waxay ku odhanayaan: alam takun ardullaahi waasicatan, dhulka Ilaahay miyaanu ballaadhnayn, fatuhaajiruu fiiha, ood u hijrootaan? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, Kuwaa waddamada gaalada diintooda ku dhex muujisan kari waayey, awoodna uu lahaa inay ka tagaan, in ka tegin hoygooda waa jahanamo, Ilahay yidhi. Wasaa'at masiira, meel loo laabtoo la galan iyadoo u xumaatay jahannami. Ila almustadcafiina, kuwa la tunjileecsaday ee dhabta ah, min alrijaali rag iyo wanisaa'i dumarka walwildaani ubadka yaryar, kuwaasoo laa yastatiicuuna xiilatan aan awood iyo xeelatoona aan hayn ay ku hijroodaan, walaa yahtaduuna sabiilan wadda ay maraanna aanay jirin. Fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum, kuwaa Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dembigooda dhaafo, iyaga u naxariisto, aanu cadaabin. Wa kaana allaahu cafuwan ghafuura, Ilaahayna waa mid addoomihiisa cafiya, dembigoodana dhaafa. Hijrada wuxuu ku qeexay alintiqaalu min bayna shirki ila bayna islaam. Haddaad doonaysa inaad qorato, waa alintiqaalu min bayna shirki ila bayna islaam tacriifkeedu. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Ilaahay weli baa u daliila hijrada: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommahayga i rumeeyeyow, ina ardii waasicatun, dhulkaygu waa ballaadhan yayi, fa iyaaya facbuduun, anigii caabudo, dhulkaa Ilaahay taga oo waddamada gaalada iskaga taga. Qaala Albagawiyu raximahu llahu, Bagawi wuxuu yidhi, tafsiir buu leeyahay, nasalat haadihi alaaya, aayaddana waxay ku soo degtay. Halkaa wuxuu xarakeyso maha haadihi alaayati, nasalat haadihi alaayatu, aayaddan waxay ku soo degtay fi lmuslimiina aladiina bimakata, muslimiintii Maka joogay, walam yuhaajiruu, ee aan ka tegin waddamada gaalada. Naadaahum allahu bismi aliimaan, Ilaahay magaca iimaanku ugu dhawaaqay. Wa daliilu alhijrati min asunnati, hijradana waxa u daliila sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, qowluhu sala allahu calayh wasalam, hadalkuu rasuulku yidhi: laa tanqaticu alhijratu, hijradu goyi mayso, xataa tanqatica atawbatu, ilaa towbaddu go'do, walaa tanqaticu tawbatu, towbaduna goyi mayso, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu halkay ka dhacda ay ka soo baxdo. Hijradu luqa ahaan waa attarku, siduu Ibnu Cuthaymiin ku yidhi sharaxa halaathul usuulka. Sharci ahaanna waa alintiqaalu min baladi shirki ilaa baladi alislaami taxarusan liddiini, inuu qofka muslimkii ka guuro waddamada gaalada, waddamada islaamkana u guuro isagoo diintiisa ilaashanaya oo dhowranaya awgeed. Qaydkaa taxarusanna waxaa raaciyey Cabdiraxmaan Ibnulqaasim oo isaguna xaashiyo kule alusuul halaaa. Waxa uu sheekhu sheegay inay hijradu fadhiido tahay oo aanay go' ahayn. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waa inoo sheegay oo wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya. Hijro laga hijroonayo Maka ma jirto intii la furtay kadib, laakiin waxaa jiraya jihaad iyo niyo, lagama hijroon laakiin Maka. Cabdillahi bni Cabaas baa ka wariyey rasuulka sala allahu calayh wasalam, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo saaray. Waa baaqi ilaa an taquuma saaca, ilaa qiyaamuu dhacayo. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa malaa'igtii oo oofsanayaan iyagoo naftooda dulmiyey, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay daalimii anfusihim macnaheedu inuu yahay ay bitarki alhijra, hijrada ka tegidday ka tegeen. Waxaanuu sheegay qofkii inuu xaaraan ku dhacay hadduu ka hijroon waayo waddamada gaalada laba shardi marka laga helo. Shardiga koobaad waa inuu qofku diintiisa muujisan kari waaye. Shardiga labaadna waa inuu awoodu lahaa inuu ka tago waddamada gaalada. Haddii labada arrimood la helo, waddanka gaalada qofku kusii baaqi noqdo, ciqaab iyo cadaab buu mutaysanaya. Waxaanu Ibnu Kathiir sheegay inay culimmadu isku waafaqeen taa bilijmaaci buu yidhi, wa binasi haadihi alaaya. Culimmaduna way isku waafaqeen, aayaddana nas bay ku taway caddaynaysaa. Cadaabka Ilaahay uu gelinayaana waa cadaab cadow kaa inoo sheegay, lama dafiri karo. Qofka waddan gaal ku dhinta isagoo diintiisii muujisan kari waayey, diintu muujisan kari waayey waxaa ka mid ah dee aadaanka. Iminka waddamada gaaladu ma ogola in laga aadaamo dhulkooda, aadaanka way diideen. Aadaankoo keliyaa loo joojin karaa oo la odhanaya qofkii maadaama aadaankii lagu ogolayn iskaga tag, waajib bay ku tahay hijradu, diintaadii ma muujisan kartid. In masjid ama laba loo ogolaadaana ma noqonayso in aadaankii la ogolaaday. Iminka tusaale ahaan waddanka Ingiriiska masjid bay ogol yihiin in la eedaamo, Masjidulhudaa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaallaa magaalada London berigeeda. Masaajidka waa laga eedaami karaa isaga laftiisa, weliba mikrofoonadiisu ma aha mikrofono waaweyn meel kasta laga maqlayo, ee guduhunbuu ka baxsan waa dibadda. Masaajidda kaloo dhan waa mamnuuc in dibadda uu baxo aadaanku. Lama odhan karo maadaama masaajid loo ogolaaday waddanka Ingiriiska waa loo hijroon kara, waa la tegi karaa, ama inuu ka hijroodo qofku waajibkuma aha, bal waajib bay ku noqonaysaa.
Culamada la yidhaahdo Lajnatu Daa'ima libuxuuthi alcilmiyati waliftaa, oo ah culamada fatwada soo saara Sacuudiga, waxay fatwoodeen haddii aadaanka ay diidaan gaaladu inay waajibtay in laga hijroodo waddankooda, xaaraanna inay tahay in lasii joogo oo qofka muslimka uu joogo, waa haddii uu awoodo inuu ka tago oo istitaaco uu leeyahy. Qofkaan awoodin aayaddaa ka soo reebtay ee xiilad iyo awoodtoon aan haysanin. Waxaa kaloo sheegay sheekhu aayadda Qur-aanka, yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatan. Ina ardii waasicatan, culimada qaar ba waxay ku fasireen waa Madiina ayaa loo jeedaa, oo dhulkaa ballaaran waa magaalada Madiina. Waxaa kaloo soo raray Albagawi raximah llahu tacaala inuu yidhi sababu nuzuuli hadihi alaaya, waa hadalka macnihiisii buu soo raray, laakiin hadalkii Bagawi oo sidiis iyo maaha. Bagawi wuxuu yihi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, in kuntum fii diiqin bimakata min idhaari aliimaani fakhrujuu minha ilaa ardi almadiina, ina ardii yacni almadiina waasicatunna waa aamina. Waxau yidhi Ilaahay wuxuu leeyahy, haddii Maka ay cidhiidh idinku noqoto, diintiina aad muujisan kari weydeen iimaankiinnii, ka baxa oo Madiine u baxa. Dhulkaygana waxaa loo jeedaa wuli Madiina, waasicatanna waxaa loo jeedaa aaminatan. Kadibna Saciid ibnu Jubayr iyo Cataa ayaa wuxuu ka soo raray in la faray inay dadku ka baxaan oo ay ka cararaan waddamada macsiyaduna ka jirto oo ay la mid tahay. Tusaale ahaan, dalka bidco badani ka jirto iyo dalka macsiyo badani ka jirto, qofkuna uu awoodi waayo inuu suuliyo, iyada lafteeda wuu ka hijroon karaa, iyadoy ka adagtahay alhijratu min bilaadi shirki ilaa bilaadi alislaam. Lafta macsiyada iyo bidcada waa laga tegi karaa. Sidaa awgeed waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Qofka muhaajirkee dhabta ahi waa ka ka hijrooda wuxuu Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed hijradu labay u qaybsamaysaa markaynu xadiidkaa qabanno: hijro meel laga hijroonayo iyo hijro ficil laga hijroonayo. Hijrada meel laga hijroonaya waa hijrada laga hijroonayo waddamada gaalada iyo waddamada bidcada iyo waddamada macsiyada. Hijrada ficil laga hijroonayo iyo camalna waa hijrada laga hijroonayo dadka xumaanta samaynaya ee xumaantooda laga tegayo. Sidaa awgeed baaba Ilaahay wuxuu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Kitaabka waxaa laydinku soo dejiyey Qur-aanka ah, haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo, ciddaa ku ciyaaraysa ee ku dheeldheelaysa hala fadhiisanina. Haddii kale Ilahay muxuu yidhi: inakum idan miluhum, haddii kale la mid baa tihiin. Qof aayaadkii ku ciyaaraya ku dheeldheelaya haddaad la fadhiisata, la mid baa tahay. Gaalnimada ku dhacay mid lamidaad ku dhacaysa adiguna. Ilahay wuxuu yidhi kadib gaalada iyo munaafiqiintaba Ilahay jahannamo ku ururinaya, ku xaadirinaya. Sidaa ogeed qofka muslimka waa inuu ka dheeraado oo uu iska ilaaliyo meelaha gaalnimada iyo kufriyaadka iyo shirkiyaadka lagu hayo. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala in waddamada gaalada loo safro waxa uu sheegay culimmaduna u dhigeen saddex shardi. Shardiga koobaad waa inuu qofka muslimka ahi uu leeyahay cilmi difaacaya oo shubhada ka difaacaya gaalada ay kusoo ridayaan ama shubhada ay kusoo aroorinayaan diintiisa. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa qofka agtiisa inay tahay oo qofku uu leeyahay diin adag oo shahawaadka ka ilaalinaysa. Diintiisu waa in adagtay, macnaa diinta ku dhaqanku ku dhaqmaya waa inay nin diintiisa ku dhegsan. Haddii qof iska sidan sidan oo kol xaggan dhacaya, kol xaggan dhacaya, looma ogola. Waxaa kaloo uu sheegay inuu u baahan yahay ama dhakhtar iyo caafimaad iyo wixii la mid ah inuu ugu baahan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu qofku waddan gaal intuu tago uu joogo muddo, inuu u safro oo ka soo noqdo maaha, inuu muddo joogo iyaduna inay shuruud leedahay. Wuxuu sheegay shuruudda inay ka mid tahay shardiga koowaad inuu qofka waddamada gaalada dhex joogaya muslimkaah diintiisii uu mutamakin ku yahay oo diintiisa aamin u yahay oo aan diintiisa laga carscarshaynin. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa inuu qofku awoodu leeyahy diintiisa inuu muujiyo oo uu soo bandhigo. Haddii lagu dhaa may adaami kartid iyo wixii lamida, ma soconayso. Waxa uu Ibnu Qudaama u ka soo raray Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muqniga mujalladka 8 safxadda 457 inuu Ibnu Qudaama yidhi dadka hijrada ku waajibaysu u jeeday: axaduhaa waxaa ka mid ah man tajibu calayhi, qofka hijrada ku waajibayso, wahuwa man yaqdiru calayha, waa qofka awooday inuu hijroodo, walaa yumkinuhu idhaaru diinihi, oo aanay suurtagal ahayn diintiisii inuu muujisto. Labadaa shardi qofka haddii laga helo, waajib bay ku noqonaysaa inuu ka tago waddamada gaalada: inuu awoodo inuu ka baxo waddamada gaalada iyo inuu diintiisii muujisan kari waayey. Kadib haddana wuxuu sheegay Ibnu Cuthaymiin raximahullah dadka waddamada gaalada tegey inay noocyo u qaybsamaan. Waxaa ka mida buu yidhi qof dacwad u tegey.
Hadduu wadaad isagoo kharash u doonanayo wadhaa dacwad baan u tegaya, waxaa leeyahay sheekh kharash baad doonanaysaa. Maqsadkaagu waa inu cadyi marka hore, ujeeddadaadu waa inay dacwati, waa inaanay kharash ahayn. Rasuulku wuxu uhi: balliguu canii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari wariyey. Haddii ujeeddo aad u tegaysid, wax dhibaatiyo kuma jirto. Dacwad waa inaad u gaadhsiiso lilaah, adigoo cilmi u leh, diintaadana ilaashanaya, diintaadana muujisanaya, awoodi kara inaad muujiso. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad wuxuu uhi Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala inuu u tago qofku isagoo xaaladaha gaalada soo eegaya, qaabkay u liitaan iyo siday u nool yihiin, waana qofka dee diintiisa muujisan karaya ee awood u leh. Waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad wuxuu yidhi waa inuu qofku u baahan yahay inuu u tago waddamada gaalada uu joogo maslaxad muslimiintu ay leedahay, sida dowlad islaama u dirtay, sida safiirka dadka muslimiinta u diraan waddamada gaalada oo kale, dadka safarada ama safaaradaha mas-uulka ka ah. Waa qeybta saddexaad. Qaybta afraad waa inuu qofku ugu baahan yahay inuu isu soo dhaweeyo, muddo joogo, ama inuu ganacsi u tago. Tusaalehaan baasaboor buu leeyahy, baasaboorkaasuu qaadanaya, wuxuu tegaya waddanka gaalada, waxbuu ka soo iibsanaya ama wax buu iibgeynaya. Waa qaybta afraad. Qaybta shanaad waa inuu u tegayo buu inuu cilmi ka soo baranayo aan waddamada islaamka oolin, noocu doono cilmigaas ha noqdo, ama dhakhtarnimo ha noqdo, ama teknolojiyad kale iyo wuxuu ka soo baranaya ha noqotee. Ardaygaa haddaba waddamada gaalada tegaya isagana shuruudaha u yaalla. Shuruudaha waxaa ka mid a kow, inuu qofkaasi caqligiisu dhammaystiranayo oo caqligiisu buuxo oo aanu ahayn qof yaroo la duufsan karo. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa inuu diinta islaamka cilmi u leeyahay si aan diintiisa looga fasahaadin. Oo imisaa waddamo gaal tegoo diin kaleba la soo laabtay. Waddamo gaal iskaba daayey, qaar intay ka tegeen halkan Suudaan tegey baa jiroo la soo noqday diin la'aan oo diintaba ka shakisan. Haddaba Suudaanta waddan islaam weeyaan. Jaamacadaha waxaa dhiga dad caqlaaniyiina oo caqligooda isticmaalo diinta faraha ka qaaday. Dabeeta halkanaa laga qaadaya iskuul iskuullada Hargeysa ka mid a, Suudaan baa minxa diraasiya loo siinaya, diraasa bilaash lagu siinayaa. Ilmihii wuxuu tegayaa Suudaan, 6 sannadood, 5 sannadood ku maqnaanaya. Waxaabuu soo noqonayaa dabeeto isagoo diintaba ka shakisan oo shakigu kaga furan yihin, waddan gaalba intaan isla gaadhinba. Marka qofku waa inuu leeyahay diin ilaalinayso, hayna soo xijinaysa ilmaha yar ama qofka cilmi ka soo dalbaya. Shardiga saddexaad baa wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah waa inuu leeyahay ku dhaqan diineed oo awood leh. Waladiina yumsikuuna bilkitaab, waa inuu diintiisa ku dhegsan yahay oo kitaabkiisa xejisanayo. Shardiga afraad waa inuu u baahan yahay qofkaasi. Haddaanu u baahanayn oo faakihaysi uu tegaya, arrin saxa maaha. Waddamo islaam soo keenin waddan gaal taga maaha. Waxa uu sheegay qayb lixaad oo dadku ay u tagaan oo ah inuu qofku dego oo inuu ka shaqaystay iyo inuu lacag ka helay iyo wax lamid ah, inuu qofku iska dego, waana ta ugu khatarsan. Dhibaatada ka dhalatayna maanta waa ognay. Waxaa jira gaaladu dadka caydh bay siiyaan, weliba kuwa reer Yurub. Hooyadu hadday haysato afar ciyaala ama shan ciyaala, ninku lacagtuu soo shaqeeya waxbay ugu kabayaan hadday ku fillaan weydo kirada guriga iyo hadday ku fillaan weydo. Dabeeta haddii ninku uu shaqaynayo, ninkaa bixinaya oo ay qasab ku tahay inuu biiliyo reerkiisa, lacagta uu bixiyo, wixii ka dhina dowladda u kabaysa, laakiin xaafadda waxba lama siinayo. Sidaa awgeed waxay sameeyaan, way iskala qoraan. Gabadhaa u tegaysa dowladda waxay odhanaysaa ninkii waanu kala tagnay, iyagoo isqaba. Ninkiina wuxuu odhanaya xaaska waan furay, waanu kala tagnay, si lacagtii uu shaqaysanayna ay gaar ugu badbaado, ciyaalkii iyo gabadhiina lacag gaara loo siiyo. Af Ingiriiska separate baa lagu dhahdaa. Gurigii haddana wuu usoo dhumanaya, waa usoo dhukusaya, waa soo gelaya. Gabadhii uur bay yeelanaysaa. Gabadhi waxa lagu odhanaya ilmahan yaa dhalay? Waxay odhanaysaa saaxiibkay. Ilmihii xalaashahay Ilaahay uu siiyey ayay xaaraan ku sheegayaan. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Hadday dhakhtar tagto oo dhakhtarkii uu islaa xumadeeda eegna, waxay odhanaysaa hay taabanin, kuma banaanayn taabatidii, si aan ku taabanayn. Way ogyihiin gaaladu, laakiin inay beentee tahay way ogyihiin, ee waxay rabaan inay diintooda seejiyaanu. Ilahay wuxu uhi yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah. Xoolahooda waxay u bixiyaan si dadka diinta ay uga hor istaagaan oo uga hor joogsadaan. Waa arrin waaqica oo dhacday oo dadka muslimiinta waddamada gaalada jooga haysata, weliba kuwa Ingiriiska iyo meelaha jooga, waddamada reer Yurub, malaa Maraykanku cayr ma bixiyaanbe. Lacag baa la iskala qorayaa, saasaa lagu noolaanaya. Haddii ninku uu diido oo idhaahdo ma rabo, gabadhaaba qasab ku qoraysaba amay fur badanaysa amba waxa weeyaan arrinta aqbal.
Gabadha hadday saddex iyaal haysato, biilkeeduna usoo dhacayo, ninba maxaan ku falaya bay ku leedahay. Sidii awgeed furiinku waa meeluhu ugu badan yahay. Haddii ninkuu furi waayo gabadhu, waxay u tegaysaa wadaad. Qoladan weliba Turkiday u badan yihin. Wadaad bay u tegaysaa, waxay ku odhanaysaa $100 bay siinaysaa, waxay odhanaysaa fasaq ii qori maka hadda. Fasaq baa buu qoraya wadaad masaajid dhex fadhiya. Dowladdii u tegaysaa, waxay leedahay waan isfurnaa, ii qora warqad. Warqad sharci oo dalaaq caadiya loo qoraya intaa leeg. Ninku uma soo dhawaan karo gabadha. Iska daa inuu soo dhawaaday, xaafadda ay degantay 5 kilomitir uma soo tirsan karo, uma soo dhawaan karo. Dhibkaasaa ka taagan. Xadiidka aynu akhrino, intaasaynu masalada kaga baxayna insha Allah. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku yidhi raximah llah: baabu hijrati nabiy sala allahu alayh wasalam wa asxaabihi ila almadiina. Wuxuu baab u yahay hijradu rasuulku ku hijrooday magaalada Madiina, sidoo kale asxaabtiisu ay hijroodeen. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr xadaثana Leythu can Cuqaylin qaala qaala bnu Shihaabin faأkhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiy sala allahu alayh wasalam qaalat bacda hada sanad. Wuxuu yihi Caaisha waxay tidhi: lam acqil abawaya qatu ilaa wahumaa yadiinaani iddiin. Man caqliyeysan bay tihi labadayda waalid, uman caqliyeysan ilaa iyagoo diinta islaamka haysto man caqliyeystay. Walam yamura calayna yowmun ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tarafay nahaari bukratan wacashiya. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam maalin kastoo waa uu baryo gurigaygu iman jiray, gelin hore iyo gelin dambaba. Falama btuliya almuslimuuna kharaja Abu Bakrin muhaajiran naxwa ardi alxabashati. Markii muslimiinta la itixaamay ee la dhibay, diintoodii lagu dhibay, Abubakar wuxuu u hijrooday waddanka Xabashada oo u baxay inuu tago. Xataa idaa balaga baraka alghimaadi, ilaa uu gaadhay baraka alghimaad meesha la ydhaahdo, laqiyahu ibnu Daginati, Ibnu Dagina la kulmay ninka la ydhaahdo, wa huwa sayidu lqaarati, waana qabiilka Qaara la ydhaahdo ninkii maamulayey ama suldaanka u ahaa. Qaala: ayna turiidu ya Abaa Bakrin? Abubakar isagoo la hadlaya wuxuu ku Abubakar, xaggaad ku socotaa? Qaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: akhrajanii qawmii fa uriidu an asiixa fi lardi. Tolkay baa iga saaray dhulkaygii, waxaan rabaa inaan dhulkaa Ilahay iska dawaafan, iska socdo, wa acbudu Rabbii, Rabbiga inaan si xorriyada u caabudo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Daginati, Ibnu Dagina wuxuu ku yidhi Abubakar: fa ina milaka yaa Abaa Bakrin laa yakhruju walaa yukhraju. Abuubakaroo adigoo kale lamana saaro mana baxo. Inaka taksibu almacduum wa tasilu alraxim wa taxmilu alkalla wa taqri adayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Abuubakaroo adigu waxaan lahayn baad kasbataa ood shaqaysataa, qaraabadaad xidhiidhisaa, qofka deynta lagu leeya deynta ka bixisaa, martidaad sooriyeysaa, qofka dhibaataysan baad dhibaatada ka dulqaadaa. Waxaynu sheegnay nawaa'ib alxaqi macnaheeda shalay baynu sheegnay. Fa ana laka jaarun, irjic wacbud rabbaka bibaladika. Wuxuu ku yidhi: anaa kun magan gelinayo ku ilaalinaye, waddankaagii ku laabo, Ilaahay ku caabud. Farajaca wartaxala macahu ibnu Daginati. Abubakar dib buu soo laabtay, Ibnu Daginana wuu la soo laabtay. Fataafa bnu Daginati cashiyatan fii ashraafi Qurayshin. Ibnu Dagina qoladii Quraysh madaxda u ahayd buu u tego. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, laa yakhruju miluhu, isagoo kale ma baxo, walaa yukhraju, isagoo kale lama saaro. Atukhrijuuna, ma waxaad saaraysaan, rajulan nin yaksibu almacduum, shay aan jirinba soo shaqaysta, wayasilu araxima, qaraabadan xidhiidhiya, wayaxmilu lkalla, qofka dayn haystana deynta ka dulqaada, wayaqri dayfa, martidana sooriyeeya, wa yuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, qofka dhibaato ka soo dulqaaday cid kalena isagoo ka sii dulqaada. Nawaa'ib alxaqna waxaynu shalay sheegnay inay tahay qof qof dilay oo labadii reeroo isdilayaba gebiga magtiiba isagu dusha u ritay oo yidhi: anaa magtaba bixinaya, isnabadgeliya idinku oo kala taga. Falam tukadib Qurayshun bijiwaari ibni Dakinati. Quraysh waxay yidhahdeen sidaasaanu ku aqbalay, may beenin Ibnu Dakinin oo Abubakar magan geliyo. Wa qaaluu libni Dakinati, Ibnu Dakina waxay ku dhahdeen: mur Abaa Bakrin, Abubakar waxaad fartaa, falyacbud rabbahu fii daarihi, gurigiisa Ilahay ku caabudo, gurigiisa dhexdiisa yaanu la soo bixin. Falyusalli fiiha, gurigiisa ku dhex tukado. Walyaqra' maa shaa, wuxuu doono gurigiisa ku dhex akhristo. Walaa yu'diina bidaalika, yaanu nagu dhibin annagana qur-aanku akhrisanayo kor yuu u qaadin. Walaa yastaclim bihi, cibaadadiisaana dadka yuu ogeysiinoo aanu ku dhawaaqin bay ku dhahdeen. Fa innaa nakhshaa, waxaanu ka baqanaynaa, an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana, inuu naga itixaamo, naga fitneeyo, naga balaayeeyo ubadkayga iyo ciyaalkayga iyo xaasaskayga. Waxaad u sheegtad ku tidhaahdaa gurigaa ku dhex cibaadayso, dibadda ula soo bixin cibaadadaada. Faqaala dalika ibnu Daginati liabi Bakrin. Ibnu Dagina Abubakar sidii buu sheegay, wuxuu ku yihi: qur-aankaaga iyo salaadaadaba gurigaaga dhexdiisa ku samee, hawla soo bixin meel kale.
Falabitha Abu Bakrin bidalika yacbudu rabbahu fii daarihi laa yastaclilu bisalaatihi walaa yaqra'u fii gayri daarihi. Abubakar mudduu sidii ku jiray, gurigiisu ku dhex tukanayey salaadiisa, qur-aankiisana gurigiisu dhex akhrisanayey. Uma badaa liabi Bakrin fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi. Kadibna Abubakar waxa u muuqatay inuu gurigiisa halka sare dabaq yaroo sare u saaro. Wa kaana yusallii fiihi wayaqra'u alqur'aan, dabaqaas aduu iskaga tukan jiray, qur-aankana iskaga akhrisan jiray. Fayanqadifu calayhi nisaa'u lmushrikiina wa abnaa'uhum. Kadib waxa kuyuu u soo geli jiray oo dhegaysan jiray oo daawan jiray dumarka gaalada ah iyo ciyaalka yaray dhaleen. Wahum yacjabuuna minhu, iyagoo la yaaban salaadiisa iyo qur-aankiisa. Wayanduruuna ilayhi, oo Abubakar eegaya ayay isa soo daba istaagi jireen oo kuyuu bay soo geli jireen, meeshu buuq bay noqon jirtay. Wa kaana Abu Bakrin rajulan bakaa'an, Abubakarna wuxuu ahaa nin oohin badan, laa yamliku caynayhi, indhihiisa aan hananayn, idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka markuu akhriyo. Wa afsaca dalika ashraafa Qurayshin min almushrikiina, taasina waxay argagax gelisay nimankii Quraysha madaxda ahaa. Fa arsaluu ila bni Dakinati, ibni Dakini u direen cido. Faqadima calayhim, uu yimid, waxay ku dhahan bal noo kaala, waa yimid. Faqaala, waxay ku dhahdeen: innaa kunna ajarna Abaa Bakrin bijiwaarika cala an yacbuda rabbahu fii daarihi, faqad jaawaza dalika fabtanaa masjidan bifinaa'i daarihi faaclana bisalaati walqira'ati fiih. Waxay ku dhahdeen: waxaad ogeed Abubakar heshiiskaad la gashay inuu gurigiisa Ilaahay ku caabudo, qur-aankana ku dhex akhristo. Arrintii wuu soo dhaafay, dabaq saraabuu gurigiisa halka sare ka dhistay, qur-aankiina kor buu u qaaday, salaadiina kor buu u qaaday. Saasay ku dhahdeen. Wa innaa qad khashiina an yaftira nisaa'ana wa abnaa'ana fanhah. Waxaanaanu karaahiyeysanay oo aanu ka baqanay inuu itixaamo diinta uu ka saaro dumarkayagii iyo ubadkayagiiye, arrintaa u diid bay ku dhahdeen oo jooji ku dheh. Fain axabba an yaqtasira calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi facala, haddii uu doonayo inuu ku gaabsado inuu gurigiisa Ilaahay ku dhex caabudo, ha sameeyo. Wain abaa, haddii uu diidana, ilaa an yuclina, inuu ogeysiiyo dadka oo dibadda u soo saaro, bidaalika taa, fasalhu an yarudda ilayka dimatika, waxaad weydiisataa inuu kuu soo celiyo ballankaagii aad la gashay. Waxaad tidhahdaa maanta laga bilaabo anu mas-uulkaamihii, Quraysh waxay doontay kugu samaynaysaa. Fa innaa qad karihna an nakfiraka walasnaa muqiriina liabi Bakrin isticlaana, waxaanu diidnay inaan ballankaa kaaga baxno oo ninkaa dilnoon la dagaalano. Abubakarna uma ogol inuu salaadiisa ogeysiiyo dadka. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faata bnu Dakinati ilaa Abi Bakrin faqaala: qad calimta aladii caaqadtu laka calayhi, faima an takhtasira cala dalika waima an tarjica ilaya dimmatii, fainii laa uxibu an tasmaca alcarabu annii ukhfirtu fii rajulin caqadtu lahu. Waxay tidhi Ibnu Daqiina u Abubakar, dabeetana wuxuu ku Abubakar: wixii aan ku heshiinay waad ogeyd, ama intii ku gaabso salaadaada gurigaa ku dhex tuko, qur-aankaaga gurigaa ku dhex akhriso, haddii kale ii soo celi ballankaygii oo waxaad tiraa maanta laga bilaabo mas-uuligama tihid. Waxaan karaahiyeystay inay Carabi tidhaahdo nin Ibnu Daqiina uu magan geliyey baa lagu ballanburiyo la dilayey. Faqaala Abu Bakrin, Abubakar wuxuu ku yidhi: fainii aruddu ilayka jiwaarika wa ardaa bijiwaari illaah, maanta laga bilaabo magangeliyadaadi baan kuu soo celiyey, wa ardaa bijiwaari illaahi caza wajalla, waxaanan ku raali noqday maganta Ilaahay iyo jaarnimadiisa, halkaa ka baxa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: wanabiyu sala allahu calayh wasalam yowmaidin bimakkata, Nebi Maxamedna maalintaa Makuu joogay calayh salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi lilmuslimiina, muslimiinta isagoo la hadlaya: inii uriitu daara hijratikum daata nakhlin bayna laabatayni wahuma alxarataani, fahaajara man haajara qibala almadiinati. Rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: waxaa lay tusay waddankaad u hijroonaysaan inuu yahay waddan dhagax Madoobe leh oo laba dhagax Madoobe dhexdood ku yaalla buur, buurahana waxaa ku yaalla sukadeeda dhagax Madoobe. Waxaa la xagga bari iyo xagga galbeed Madiina waa dhagax Madoobe, waa dhul dhagax madoobaa. Halkaasaan arkay buu rasuulku inaad u hijrooteen. Madiinay noqotay, saxaabadii Madiinay u hijroodeen qaar badan oo ka midi. Warajaca caamatu man haajara biardi alxabashati ila almadiinati, in fara badanoo dadkii waddanka Xabashida u hijroodayna Madiinay ku soo noqdeen bay tiri Caaisha radi allahu canha. Watajahaza Abu Bakrin qibla almadiinati, Abubakarna wuxuu u diyaargaroobay inuu Madiine u hijrooday isaguna. Faqaala lahu rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: calaa rislika, iska joog buu rasuulku yidhi, fa innii arjuu an yu'dana lii, waxaan rajaynayaa anigana in lay ogolaado inuu hijroodee. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu ku yidhi nebiga isagoo la hadlaya: wahal tarjuu dalika biabii anta, rasuulkii Ilaahayo miyaad rajaynaysaa aabbahay kugu furtaye? Qaala nacam, rasuulku haabuu ku yidhi. Faxabasa Abuu Bakrin nafsahu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama liyasxabahu wacalafa raaxilatayni kaanataa cindahu waraqa asamuri wa huwa alkhabatu 4 ashhurin. Abuu Bakar wuxuu u xidhay naftiisa iyo nebiga calayh salaatu wasalaam laba neefoo geela, 4 bilood buu quudinayey geedka qudhaca la yidhaahdo. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Curwa wuxuu yidhi, Caaisha waxay tidhi: Fabaynamaa naxnu yowman juluusun fii beyti Abi Bakrin fii naxri adahirati, qaala qaa'ilun liabi Bakrin: hada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam mutaqanican fii saacatin lam yakun ya'tiina. Waxay tiri, annagoo wakhti cadceeddu ay kulushay oo bayltay guriga iska dhex fadhinaa, ayuu qof Abubakar ku yidhi: rasuulkii waa kan soo socda calayhi salaatu wasalaam, isagoo wejigiisa soo qariyey oo wejigiisa kusoo duuduubay cumaamad. Guriga Abubakar buu rasuulku soo galay calayhi salaatu wasalaam, saacad aanu jirin bay tiri. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu yidhi: fidaaun lahu abii wa ummi, hooyadii aabbahay ku furtaye, wallaahi maa jaaa bihi fii hadihi saacati ilaa amrun, wallaahi xilligan rasuulku mu iman arrin cajiiba mooyaane. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fajaaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fasta'dana, rasuulkaa yimid oo yidhi: ma soo galaa? Faudina lahu, inuu soo galaa loo ogolaaday. Fadakhala, dabeeta rasuulkuu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa guri haddaad tiraa gal aan gurigaaga ahayn inaad idan qaato tiraa ma soo galaa. Sidoo kale markaad garaacdo guriga waa inaad tidhaahdid waa hebel, haddii lagu waa kuma. Dadka qaar baan gurigii garaacaya, marka la waayo wuxuu odhanaya waa aniga, waa aniga. Rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam taa. Sidoo kale saddex goor guriga haddaad garaacdo, mar afraad ha garaacina, iskaga tag. Saddex goor haddaad garaacdo lagaa furi waayo, waa inaad ka lugayso. Waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi rasuulku in loo idmuu dalbaday, waa loo idmay, wuu soo galay. Faqaala الnabiyu sala allahu alay wasalam liabi Bakrin, Abi Bakr rasuulku wuxuu ku yidhi: akhrij min cindaka, cidda kula joogta saar, arrin siran wadaaye, taas macnuhu dhacaya. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku yidhi: inamaa hum ahluka, rasuulka Ilaah waa ehelkaagii uun, cid kale ilama joogto, waa reer Abubakar uun. Biabi anta yaa rasuul Allah, aabbahay kugu furtaye. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, qaala fa innii qad udina lii fi lkhuruuj, rasuulku wuxu uhi waxaa lay ogolaaday inaan magaalada Maka ka baxoon Madiine hijroodo. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ku yidhi: alsaxaabatu biabi anta yaa rasuula Allah, aabbahay lagugu fureeye ma inaan kula socdoon kula saaxiiboon ku raacaa lagu ogolaaday? Qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: nacam, rasuulku haa buu ku yidhi. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu yidhi: fakhud biabii anta yaa rasuul Allahi ixday raaxilataya haatayn, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay laguu fureeyey waxaad qaadataa labadaydan neefa geela mid ka mid a. Qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: bithamani, rasuulku wuxuu yidhi: waan kaa iibsaday. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fajahaznaahumaa axaha aljihaasi wa sanacnaa lahumaa sufratan fii jiraabin, faqatacat Asmaa'u binta Abi Bakrin qicata min nitaaqiha farabatat bihi calaa fami aljiraabi, fabidalika sumiyat daata nitaaqayni. Waxay tihi waxaan rasuulka u diyaarinay arrimihiisii iyo Abubakar safarkoodii si deg dega, waxaan u samaynay cunto, waxaan ugu ridnay sufrad. Dabadeet waxay tihi Caaisha waxay ku xidhay Asmaa shalmadii ay dhexda ku xidhay, inta kala goysay bay ku xidhay, uga dhigtay linkax, sidaasaa loogu bixiyey Asma daatu nitaaqayn. Qaalat waxay tihi: uma laxiqa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam wa Abubakrin biqaarin fii jabali Thawrin. Abubakar iyo rasuulku sal allahu alay wasalam kadib waxay haleeleen god qaaru Thawr ku yaalla. Fakamana fiihi halaaa layaalin yabiitu cindahumaa Cabdullaahi bnu Abi Bakrin. Waxay ku nagaadeen godkaa saddex habeen. Saddexdaa habeenba waxaa ku agbariyey Cabdillahi bni Abi Bakrin, wa huwa ghulaamun shaabun haqifun laqinun. Waxaanuu ahaa Cabdillahi bn Abi Bakr inan yaroo dhallinyaro ah oo aad u maskax badan oo faham badan. Fayudliju min cindihim bisaxarin, wuxuu ka soo guuro gelayay agtooda xilliga suxuurta. Fayusbixu maca Qurayshin bimakkata kabaa'itin, Quraysh buu dhexdooda kuwaa beriisan jiray sidii nin xalay halkan seexday oo kale. Habeenkii oo dhan rasuulkii Abubakar baa ag joogi jiray o ilaalin jiray. Markay saqda dhexe gaadho xilliga suxuurta ayuu ka soo guurayn jiray, makuu soo geli jiray sidii nin xalay halkan seexday, warkoodu dhegadhegayn jiray bay tidhi. Falaa yasmacu amran yaktaadaani bihi, muu maqli jirin arrin ay rasuulka iyo Abubakar ku dhagrayaan oo ay ku tashanayaan, ilaa wacaahu, ilaa wuu soo xafidayey, xataa ya'tiihimaa bikhabari dalika xiina yakhtalidu adalaamu, ilaa uu warkaa u keenay nebigii Abubakar marka habeenkii uu dem noqdo. Wayarca calayhimaa Caamir ibnu Fuhayrata mawla Abi Bakrin minxatan min hanamin. Caamir ibnu Fuhayra isaguna wuxuu raaci jiray bay tiri waxoogaa adhiya ayuu ku raaci jiray meesha agteeda, godka agtiisa. Xiina tadhabu saacatu min alcashaa, marka saacad habeenkii ka mid ay tagto. Fayabitaani fii rislin, wuxuu siin jiray caano daray ah oo marka lasoo lisay. Wa huwa labanu minxatihimaa, waana caanaha adhigaas, wa radiifihimaa, iyo caano la karkariyey oo inta waxoogaa qiiqi uu ka baxoo la kariyey dabadeeto lameen yeesho rasuulka iyo Abubakar la siinayey. Culamada qaar baa saa kala farqiyey. Xataa yanciqa biha Caamir ibnu Fuhayrata bikhalasin, ilaa uu adhigaa ku qayliyo Caamir ibnu Fuhayra madow habeenkiiya.
Waxay dhahdeen qaylada shuraaxdu wuxuu uga jeeday rasuulka Abubakarna ogaada inuu ka tegey. Caanaha markuu iliso ee uu siiyo ay cabbaan, adhigu ku qaylin jiray. De qofka adhi jirkii adhiga wuu qayliyaa, waxbuu ku yidhahdaa, soo maa? Markuu sii dareerinayana waxbaa lagu yidhaha, marka la daajinaya xataa waxbaa la yidhaahdaa. Aduu hadal buu odhanayay oo ku qaylinayay. Yafcalu dalika fii kulli leylatin, habeen kastuu samaynaya, min tilka layal, habeenada ka mid ah, halaati, saddexdaa. Wasta'jara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin rajula min Bani Diil. Abubakar iyo nebiguna waxay kaleysteen nin reer Bani Diila, wa huwa min Bani Cabdi bni Cadiy, reer Bani bni Cabdi Cadiy ayuu ka mid ahaa. Haadiyan khiriitan, wuxuu ahaa nin dhulmareen ah oo waddamada kala yaqaana oo maahir ah. Waxay tidhi: qad hamasa xilfan fii aali Caas bni Waa'ilin Sahmiy. Wuxuu dhiig gacanta la geliyey reerka la yidhaahdo aal Alcaas bni Waa'il Asahmi. Macnuhu wuxuu dhacayaa laba reerba ballan wada gelaya inay isdifaacaan oo is-ilaaliyaan. Inta neef la soo qalaa dhiiggiisii waa lagu soo shubayaa, dabeeta waxa lagu dhaaranayaa, ballan lagu gelaya iyadoo gacmuhu dhiig ay ku jiraan. Markaa saasuu qoladaasuu la dhaartay. Wa huwa calaa diini kufaari Qurayshin, nimanka Quraysh diintoodaan haysto, gaal buu ahaa. Faaminaahu, way aamineen. Fadafaca ilayhi raaxilatayhima, waxay u dhiibeen labadoodii neef. Wawaacadaahu gaara Thawrin bacda halaai layaalin, waxaanay kula ballameen Qaaru Thawr 3 habeen kadib, biraaxilatayhima subxa halaain, subaxa saddexaad. Gaal buu ahaa, kaafira, mushrik buu ahaa. Abubakar iyo nebiguna sal allahu alay wasalam way kiraysano, waxoogaa lacagay siinayeen. Lacagta ay siinayeen 100 neef oo geela may gaadheen. Waxaana madaxooda la dul saaray 200 oo neef oo geela. Haddana muu sheegin, waana gaal. Culimadu waxay ka qaateen in gaalada qaar aamin ay jiraan oo lagu aamini karo shaqo in loo dirsado, laakiin nacaybka diinta ay u qabaan way ka siman yihin. Rasuulka waxaa laga wariyay inu alkufru millatun waaxida. Marka muslimiinta loo eego cadaawaddii u colaadinayaan waa diin keliya, gaaladu kulligood waa isku wada mid, laakiin dad Aamina jira. Ilaahay wuxuu sheegay: man intaamanahu biqintaarin yu'addihi ilayk, mid haddaad maal badan u dhiibto kuu dhiibaya. Wa minhum man intaamanhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, iyo mid haddaad diinaar u dhiibto aanaad ka helen ilaa aad ku soo noqnoqotood qaanabto. Waxay tihi Caa'ishi radia allahu canha: waintalaqa macahumaa Caamir bnu Fuhayrata waddaliilu. Kadib waxaa baxay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayro raacay iyo daliilkoodii. Fa akhada bihim ariiqa sawaaxili, wuxuu la qaaday oo uu la maray rasuulka sal allahu alay wasalam iyo Abubakar dariiqa booriga badda. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan ibni Maalik wuxuu iga warramay, wa huwa ibnu akhi Suraaqata bni Maalikin ibni Dukshum, Suraaqa ibni Maalik ibni Dukshum ayaanay ilmaadeen ahaayeene, ana abaahu akhbarahu, inuu aabbihi u sheegay, annahu samica Suraaqata bni Maalikin, Suraaqata bni Maalik wala inuu maqlay, yaquulu, isagoo le: jaa'anaa rusulu kufaari Qurayshin, waxaa noo yimid qaar Quraysh soo dirtay oo yajcaluuna fii rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin diyata kulli waaxidi minhuma man qatalahu aw asarah, oo dul saaray Abubakar iyo nebiga mid kasta oo ka mid ah kii soo qabta ama isagoo nool keena in boqolkiisii neefarta laga saarayo. Warkaasaana loo keenay buu yidhi. Fabaynamaa ana jaalisu fii majlisin min majaalisi qowmi Bani Mudlijin, anigoo dhex fadhiya buuhi Suraaq ibni Maalik meelay ku urureen tolkay reer Bani Mudlij, aqbala rajulu minhum, nin baaba noo yimid, xataa qaama calayna, ilaa una dul istaagay, wa naxnu juluus, anagoo fadhina. Faqaala, wuxuu igu yidhi buuhi: yaa Suraaqatu, Suraaqow, innii qad ra'aytu aanifan aswidatan bisaaxili, mar dhoweyd waxaan ku arkay halkaa qooriga madowgaan ku arkay dad sii socda, uraaha Muxamadan wa asxaabahu, aan u maleeyey Nebi Maxamed asxaabtiisii. Qaala Suraaqatu, Suraaqa wuxuu yidhi: facaraftu annahum hum, waxaan gartay inay yihiin Nebi Maxamed iyo Abubakar. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: inahum laysuu bihim, waar iyagii maaha, waan yual habaabiyey buu idhi, walaakinaka ra'ayta fulaanan wa fulaanan intalaquu biacyunina, waar waxaad aragtay hebel iyo hebel oo annaga aan dirannay, iska fadhiisa buuhi, iyagii maahe. Uma labistu fi lmajlisi saacatan, waxoogaa aan sii fadhiyey saan layga shakiyin. Uma qumtu fadakhaltu faamartu jaariyatii an tukhrija bifarasii wahiya min waraa'i akamatin fataxbisuhaa calaya. Wuxuu idhi, waxaan ku idhi inantii shaqaynaysay, faraskayga ii diyaari. Faraskayguna meelteedu ayuu ku dambeeyey, faraskiiba ii diyaarisay buu idhi. Wa akhadtu rumxii fakharajtu bihi min dahri lbeyti, warankayga baan qaatay, waxaan kala dusay buuhi guriga halkiisa dhabarka dambe. Fakhadadtu bizujihi, biwajhina waa la weriyey, alarda, wakhafadtu caaliyahu xataa ataytu farasii farakibtuha farafactuhaa tuqaribu bii xataa danawtu minhum.
Wuxuu yidhi warankaygii waan hoos u foorariyey xaggiisii hoose si aan loo arag, waan la soo dhukusay, waxaan soo fuulay faraskaygii anigoo jiidaya dhulka. Muu ogeyn markaa inuu waranku dhulka jiitamayo. Xataa danowtu minhum, ilaa aan u soo dhawaaday buu yidhi. Facaharat bii farasii. Abubakar nebigu markuu u soo dhawaaday wuxuu yidhi faraskii baa ila turanturooday. Fakharartu canha, waan ka dhacayba. Faqumtu, waan istaagay. Fa ahwaytu yaddii ilaa kinaanatii, waxaan gacantayda geliyey gabooyahaygii, bahalkan lagu rito leebabkii, waxaa reernada magacooda la yidhahdaa, waa iska kiish yaroo kale oo harag laga sameeyey, afkana ka yar talanoo lagu guri jiray leebabka. Kadib dhabarkaad saaraysaa ood jeeni qaaranaysaa, kolba midh baad soo saaraysaa, dabeeto waad ridaysaa. Xabad baan kala soo baxay buuri. Faistakhrajtu minha alazlaam, waxaan ka soo saaray xabad oo waan ku faashaday buu yidhi. Fastaqsamtu biha aduruhum am laa, waxaan dabeeta u faashaday buu yidhi, talo miyaan dhibi doonaa mise dhibi maayo? Riwaayaadka qaar waxa ii soo baxday laa taduruhum, ma dhibaysid ayaa ii soo baxday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fakharaja aladii akrahu, tan karahaysanayay baa ii soo baxday buui markaan faashaday. Farakibtu farasii, haddana faraskayga waan fuulay buuhi. Wa casaytu alazlaama, waxaan caasiyey buuhi faalkaygii. Tuqaribu bi, tuqaribu waa qaab socodka ka mid baa orodka iyo aayar socodka u dhexeeya. Xataa idaa samictu qiraa'ata rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam wa huwa laa yaltafitu, ilaa aan maqlay rasuulka qur'aan akhriyaya oon hareeraha eegahayn. Wa Abuu Bakrin yukthiru iltifaata, Abuubakarna aad buu hareeraha u egeegayey. Saakhat yadaa farasii fi lardi xataa balagat rukbatayni fakharartu canha. Haddana dhulkii baa la dumay buu ihi faraskayga labadiisii lugood ilaa aan ka dhacay, in badan ay aasantay. Qaala wuxuu yidhi fanahadtu, waan soo istaagay markii aan dhacay, faraskii baan kiciyey buuri, uu kici waayey. Falam takad tukhriju yadayha, may ku dhowaanay lugaheedii ka soo saarto dhulka gacmaheedii. Falama istawat qaa'imatan, markii ay soo kacdayna, idaa liathari yadayha guhaa'un saaticun fi samaa'i mila dukhaan, halkii ay lugaha ka soo saartay waxaaba ka soo baxay buu idhi boodh aad mooddo qiiq oo samada ku faafay oo qariyey. Fastaqsamtu bilazlaami, haddana waxaan ku faashaday buu yidhi faalkii ay Quraysh faashan jirtay ee leeba ku faashan jirtay. Fakharaja aladii akrahu, haddana waxaa ii soo baxay kii aan karahaysanayey. Fanaadaytuhum bilamaan, waan u dhawaaqo, waxaan idhi buu yidhi ammaan halay siiyo, halay nabadgeliyo. Isagii baa baqday. Fawaqafuu, way istaageen buu markaan dheh halay ammaan siiyo. Farakibtu farasii, faraskayga waan fuulay, xataa jiitum, ilaan soo gaadhay. Wa waqaca fii nafsii xiina laqiitu maa laqiitu min alxabsi canhum an sayadharu amru rasuuli lahi sala allahu calayh wasalama. Markaan arkay musiibadii ku dhacday faraskaygu siduu u dhacdhacay, waxaan yaqiinsaday buu rasuulka arrintiisuna muuqan doonto. Faqultu, waxaan ku idhi buu rasuulka, ina qowmaka tolka qad jacaluu fiika diyata, magtaaday ku dul saareen. Wa akhbartuhum akhbaara maa yuriidu nnaasu bihim, waxaan u sheegay dadku waxay la doonayaan. Wa caradtu calayhim azaad, waxaanan u bandhigay sahaydaydii walmataaca, waxyaabaha haysta inay qaataan. Falam yazra'aanii walam yas'alaanii, waxba igamay qaadan sahaydaydii zaadkaygii, waxna imay weydiisan, ilaa an qaala, ilaa uu rasuulku yihi akhfi cannaa naqari. Fasa'altu, waxaan weydiistay an yuktuba lii kitaaba amnin, inuu ii qoro kitaab ammaan isiinaya. Faamara Caamira bna Fuhayrata, Caamir bna Fuhayra wuu faray inuu qoro. Fakataba lii fii ruqcatin min adiimin, wuxuu iigu qoray harag heshiiskii. Uma madaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalama, kadib rasuulku iga tegey buu yidhi. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi faahbaranii Curwatu bnu Zubayr, Curwatu bnu Zubayr wuxuu sheegay buu yidhi ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam, inuu rasuulku laqiya Zubayra, Zubayr uu kula kulmay fii rakbin min almuslimiin, isaga iyo safar muslimiina, kaanuu tijaaran qaafiliina min ashaam, oo tujaar ahaayoo Shaam ka yimid. Fakasa Zubayru rasuul lahi sala allahu alay wasalam wa Abaa Bakrin hiyaaba bayaadan, wuxuu huwiyey rasuulka iyo Abubakar maryo cadcad. Wa samica almuslimuuna bilmadiinati makhraja rasuuli lahi sal alla alay slam, muslimiintii Madiina joogtayna waxay maqleen rasuulku inuu ka soo baxay min Makata, Maka. Kaanuu yaqduuna kula ghadaatin ila alxarati fayantadiruunahu xataa yaruddahum xaru dahirati. Subax kasta waxay ka soo bixi jireen magaalada Madiina, waxaanay u soo bixi jireen dhagax madoobihii kululaa, waxa ka celin jiray uun kulaylka inay rasuulka sugaan. Fanqalabuu yowman bacdamaa ataaluu intidaarahum, maalin maalmaha ka mid ay dib uga noqdeen sugidday rasuulka sugayeen maray ku dheeraatay. Falamaa aawow ilaa buyuutihim, markay guryahoodii galeenay iska nafiseen, awfaa rajulu min yahuuda calaa utumi min ataamihim, nin Yahuudda ka mid ah wuxuu fuulay dhufays dhufaysyadii Yahuudda ka mid ah. Dhufaysyada hadda waxaynu naqaanaa mid la qoday, waxaa jira mid halka sare la saaray sida taangiyada loo dhiso ayuu qofku fuulaya, halkaas wax ka bidhaaminaya oo ka ilaalinaya. Halkaasuu fuulay buu idhi liamrin yanduru ilayhi, arrinuu eegayo o indhaindhaynaya awgeed. Fabasura birasuuli lahi sala allahu alay wasalam wa asxaabihi, wuxuu arkay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisiiyo mubayadiina, Yazuulu bihim saraabu, oo meel ka soo cado dhalanteedkuu suulinayaa. Falam yamlik ilyahuudiyu an qaala biaclaa sawtihi: yaa macshara alcarabi, hada jaddukum alladii tantadiruun. Yahuudigii ismuu hananin ilaa uu ku dhawaaqay: waar carabay, waa kan awowgiinaad sugayseen, saasuu ku yidhi. Fahaara almuslimuuna ila isilaaxi, muslimiintu hubkooda bay ku yaaceenay, soo gurteen. Fatalaqaw rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama bidahri alxarati, rasuulkay ugu tegeen sala allahu calayh wasalama meeshii kullayd bartankeedii. Facadala bihim daata alyamiin, rasuulku wuxuu iishay dhinaca midig, xataa nazala bihim fii bani Camr bni Cawfin, ilaa uu rasuulku degey reer Bani Camr bni Cawf meesha la ku degey. Wadalika yowma alithnaini fii shahri Rabiici alawal, waa maalinta isniintee Rabiiculawal bisha la dhahdo ka mid ahayd. Faqaama Abuu Bakrin linnaasi, Abuu Bakr baa dadka u istaagay. Wa jalasa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam saamitan, rasuulkuna wuxuu fadhiistay isagoo aamusan. Fatafiqa man jaaa min alansaari miman lam yara rasuul lahi sala allahu alay wasalama yuxayi Abaa Bakrin. Qofka aan arag rasuulka sala allahu alay wasalam ee ansaarta ka mid, Abubakar buu salaamay isagoo nebigii mooday Abubakar. Rasuulku sal lla slam dadka kamuu socnayn, maryana muu gashanin boqortinimoa, dadkana muu odhanin dallaayadii hadhay daba sida. Dadka Abubakar baabay nebigii moodayeen dadkaan rasuulka arag alayh salaatu wasalaam. Mutawaadic buu rasuulku alayh salaatu wasalaam. Abubakar bay salaamayeen dadku. Qaala wuxuu yidhi: xataa asaabat ishamsu rasuul lahi sala allahu alay wasalam, ilaa cadceedu rasuulka ay ku dhacday. Faaqbala Abuu Bakrin yudallilu calayhi biridaa'i, ilaa Abubakar uu gudagalay inuu guysa u hadhay inuu xagga cadceedda uu ka maray. Facarafa annaasu rasuul lahi sala allahu alay wasalam cinda dalik, kadib bay garteen rasuulkii inuu yahay kan fadhiya. Falabitha rasuul lahi sal ly slam fii bani Camr bni Cawfin bidcata casharata leyla. Bani Camr bni Cawf rasuulku wuxuu ku nagaaday dhowr iyo toban habeen. Wa usisa almasjidu aladii usisa cala taqwa, masaajidka taqwada lagu aasaasayna halkaasaa lagu dhisay buuhi, xilligaasaa la dhisay. Wa sallaa fiihi rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku masaajidkii ku tukaday. Uma rakiba raaxilatahu, kadib rasuulku hashiisii buu fuulay. Fasaara yamshi macahu nnaasu, dadku waa soo gudagalay inay dabagalayaan rasuulku, soo daba soconayaan, xataa barakat cinda masjidi rasuuli sala allahu alay slam bilmadiina, ilaa ay fadhiisatay barta rasuulka masaajidkiisu Madiina uu ka dhisan yahay. Wa huwa yusallii fiihi yowmaidin rijaalu min almuslimiin, waxaana ku tukanaya maalinta rag muslimiinta ka mid a. Wa kaana mirbadan litamri lisuhaylin wa sahlin ghulaamayni yatiimayni fii xajri Ascad bni Zuraarata. Waxaanay ahayd meeshaa maanta masaajidku ka dhisan yahay meel lagu qalajiyo timirta, timirtaasoo loo qalajinayey Suhayl iyo Sahal oo ah laba ino yar oo uu ilaalin jiray Ascad ibni Zuraara. Faqaala rasuulu lahi sal slam xiina barakat bihi raaxilatuhu, rasuulku wuxuu yidhi hashiisu markay fadhiisatay: hada in shaa allahu lmanzil, halkanaa la degaya oo masaajidka laga dhisaya. Uma dacaa rasuulu lahi sal allahu alay slam alghulaamayn, rasuulku labadii inan yararaaba u yeedhay. Fasaawamahumaa bilmirbadi liyattakhidahu masjidan, iga iibiya buu rasuulku yidhi halkan aan masaajid ka dhisee. Faqaalaa laa, maybay idhaahdeen, bal nahabuhu laka, rasuulki Ilaahay waanu ku siinaynaa. Faabaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam yaqbaluhu minhuma, rasuulku wuxuu ka diiday inuu uga aqbalo hibatan isagoo hiba ah, xataa ibtaacahu minhuma, ilaa uu ka iibsaday. Uma banaahu masjidan, kadib wuxuu ka dhisay rasuulku masjid. Watafiqa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama yanqulu macahum labana fii bunyaanihi, rasuulku wuxuu gudagalay inuu la gurayo labanka dhismuhu dhisayey. Wayaquulu wahuwa yanqulu labana, rasuulku wuxuu lahaa isagoo labanka raraya: hada alximaalu laa ximaala Khaybar, hada abaru rabbana wa athara. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu lahaa rarkan iyo qaadidan la qaadaya waa qaadid barakaysan oo aan la mid ahayn timirtii Khaybar laga rarayey. Hada abaru rabbanaa, tanaa ka baaqinimo badan rabbanaa eya rabbanaa rabbigayo, wa athara, kana daahirsan. Wayaquulu waxaa kaloo rasuulku lahaa: allaahuma ina alajra ajru alaakhira, ilaahayow ajarku waa ajarka aakhiro, farxam alansaara waalmuhaajira, u naxariiso ansaar iyo muhaajiriinta. Ilahay u naxariisto, waaba u naxariistabe. 3905 buu ku wariyey Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala saxiixiisa xadiidkaas hijrada rasuulka sal slam ka warramaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.